Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalnuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Mahad Cabdiraxmaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa in ka badan 200 oo geed ku wareejiyey qaar ka mid ah beeraleyda gobolkaasi. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilo ka socday hay-adda Qaramada Midoobey oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee nadaafadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. In ka badan 40 dal ayaa laga helay nooc cusub oo la yidhaahdo coronavirus, kaasi oo ka dilaacay waddamo ka tirsan caalamka. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Allah u naxariistee, Mahad Cabdiraxmaan oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa habeenkii xalay ahaa oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen ehelada iyo boqolaal shacaba. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Mahad Cabdiraxmaan oo habeenkii xalay ay ciidamada dowladda dil ugu geysteen magaalada Muqdisho xilli uu saarnaa mootobajaaj. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabtiisa. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa ka hadlay aaska Allah u naxariistee Mahad Cabdiraxmaan.
Walaalkii Mahad shalay markay xabadda ku dhaceysay taleefonkaa ku wada hadlayno, qadka taleefonka igu jiro, qofku u soo socday oo ballansanaayeen anuu ahaa. Waa dareemi kartaa qof kula hadlaya in maxaa la yidhahdaa meydkiisa isbitaal, maxaa la yidhahdaa dhaawaciisaan hayaaye, qofka ee kaalay, maxaa la yidhahdaa isbitaal Madiine ka soo doonay in lagu dhaho aaday u adag tahay. Ninka maskaxdiisa meesha ka aruuriyey ee ka qaada meeshaan ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed waan dareemi karnaa, maxaa la yidhahdaa kulligeen waad xukumannahay.
Maanta waxaan kor taagannahay meydkii walaalkeen marxuum Mahad Cabdiraxmaan Carab oo shalay gacan ku xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Qof gurigiisa ka soo nabad toosay, halkii u socdana aana gaarin, si lacab saqiira loo dilo. Maalin kastoo ciidamada dariiska dowladda wato oo dowladda u nasab sheeganayo ee dadkii dhallinyarada ahaa oo dhallinyaradii Soomaaliyeed eliidkooda ahaa ee ku laayaan si lacab saqiira, ayagoo weliba sheegaya waddaan furanaynaa, bajaajaan iska leexinaynaa, naftii bini'aadanka ee noqotaa naf aan waxba laga soo qaadin. Hay-adaha amnigana ee dhahaan waa daba soconnaa, waan qabanaynaa iyo waa fulinaynaa, wax intaas dhaafsanna la waayaa. Sidaasna ma qabata haddii aan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed.
Waxaan walaalkan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo, ehelkana sabir jabiila uu siiyo.
Oo gacanka xaq daran shalay ay dishay. Si fudud kuma iloobi karno walaalkeen. Waxa weye qulubta iyo dareenkeenna dhammaan waxa weeye yacni ma soo koobi karno, ma garanayo ereyaan ku cabiro murugta ilaa xalay ilaa iyo shalayna haysatay.
Waxaan mataqaanaa si fudud ku iloobi karno maaha. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto.
Qofkii qof dila in tiirka lasoo taago oo la toogto ayaa lagu kala badbaadi karaa. Haddaan la tooganin oo aan la tusin yacni shacabka Soomaaliyeed waxqabad dhab ah, waxay noqonaysaa dilku inuu sii socdo, aargoosi inuu imaado, bulshadii Soomaaliyeed in maalin kasta qofkii waxaa weeye ugu sarreeyey iyo indhahoodii in la dilo ayaa imanaysa.
Waa in isaga iyo intii kale ee ciyaarta lagu dilay waa inay helaan xuquuqdoodii ay lahaayeen ee cadaaladda ahayd, waa inay helaan. Taasaan taageersannahay, taasuu Ilaahayna raalli ka yahay, annaguna aan maaragtay ku talinaynaa. Waa in ninkaa iyo wixii lamida ciyaar lagu dilay xuquuqdoodii cadaaladeed waa inay helaan.
Isaga iyo intii kale ka horreysayba waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ee dadkan mas'uulka ka ah, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas wiilkaasi ugu dambeeyey iyo dhallinyaradii kale ka horreysay ee Soomaaliyeedba iyo intii kale ka horreysayba, waxay dalbanayaan cadaalad, waxay dalbanayaan cadaalad, waxay dalbanayaan cadaalad. Cadaalad baanu dhammaan haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay dalbanaynaa. Waxaan leenahay cadaalad ha la helo.
Xalay waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay laamaha ammaanka, iyagoo sheegay in gacanta lagu soo dhigay dembiilihii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee Mahad Cabdiraxmaan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa Muqdisho kusoo badanayay dilalka ay ciidamada dowladda u geysanayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay xeerka furashada ururada siyaasadeed iyo weliba golaha wakiilada horyaala. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Markaa mushkiladdaanu meel baan saaraya. Mushkiladdu waa xeerka, mushkiladdu waa guddiga. Arrinta ugu muhiimsan ee khasaaraha lehna waxa weeye ee maanta dalka taallaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaq waxa loogu lahaa inuu guddoomiyihii guddiga ururada inuu magacaabo. 4 sannadood buu mootan yahay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii guddigaasi muu buuxinin. Waa dastuur jabin, waa sharci jabin, waa isla in lagula xisaabtamana waa lagula xisaabtami doonaa mas'uuliyaddaasi.
Garabkayga bidix waxaa taagan Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadlayay in la furayo ururada siyaasadda. Ka xildhibaan ahaan saad u aragtaa?
Aragtidaasi dee waa aragti ka jirta guud ahaan dalka, maad garatay? Laba dhinac baan ishayaa. Waxaa ishayaa urur xisbiyadii hore raggii haystay oo in xisbiya la furo lama baahna le, iyo qolole ha la furo. Annagu golihii wakiiladaa nahay, mas-uuliyadda garsoorkuna annagina saaranta. Haddii Rabbi idmana ya waxaan rajaynayaa in go'aan cid walba ka farxiya golaha wakiilada ka soo bixi doono haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Ya laakiin dalka aniga aragtidayda ka Maxamed ahaan saxdii waxay tahay, war dalkan haddii maalin walba, maad aragtay, xisbigii la furana cid gaar iyo kooxii ay qabsato, haddana maalin walba loo baahdo in xisbi la furaa, labaduba waa khatar bay ku yihin dimuqraadiyadda dalka. Waayo inay xisbiyadu dimuqraadi noqdaan, inay xisbiyada dadka hankali ay geli karaan oo si furan looga tartami karaay, waxay baajinaysaa in laga maarmo furista ururada ayay baajinaysaa taasi. Marka haddii ninkii ururka haystay markuu ururkii uu xisbi u noqdona uu qoorta iskaga duubo oo uu qofkii ka ra'yi duwanaadiyo kii doono inuu, maad aragtay, uu xisbiga ku soo biiro oo uu si furan aragtidiisa iskaga sharaxa doono, inuu warqad u soo saaro, dukaanuu leeyahay ka dhigto, maalinta xisbiyaa la furaya laydhaana uu cabaado, isma qabanaysa labadaasi. Marka mushkiladdaanu meel baan saaraya. Mushkiladdu waa xeerka, mushkiladdu waa guddiga. Arrinta ugu muhiimsan ee khasaaraha lehna waxa weeye ee maanta dalka taallaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaq waxa loogu lahaa inuu guddoomiyihii guddiga ururada inuu magacaabo. 4 sannadood buu mootan yahay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii guddigaasi muu buuxinin. Waa dastuur jabin, waa sharci jabin, waa isla in lagula xisaabtamana waa lagula xisaabtami doonaa mas'uuliyaddaasi. Marka waxa labadaa baan yuu golaha wakiiladu garnaqayaa: nimankaa le waar xisbiyadii rag baa yeeshay, xisbiyadaana loo furo, iyo kaa xisbigii intuu haysto qoorta kaga ururay ee le aniga cidi iigu iman mayso, ama waa la wada yeelan ama waa la furi. Golaha wakiiladana haddii Ilaha yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, go'aankaa gaari doona.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa in ka badan 200 oo geed ku wareejiyey qaar ka mid ah beeraleyda gobolkaasi. Waryahayaga Samaale Karinle ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta in ka badan 200 oo geed ku wareejisay qaar ka mid ah beeraleyda gobolka. Dhirtani oo ka mid ah dhir dhowaan ay dowladda Itoobiya ugu deeqday Somaliland ayaa waxay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ku wareejisay geedka cambaha beeraley gaadhaya 45 beerbiyood oo ku yaala degmada Burco. Isduwaha wasaaradda horumarinta gobolka Togdheer ayaa si rasmiya ugu wareejiyey in ka badan 200 oo geed oo cambalafa 45 beerbiyood oo ku yaala gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta dhirtani ayaa ugu horreyn waxaa hadalla ka jeediyey isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyagu iskale beeraha.
Ay bishu tahay 4 Disembar 2021, waxaanu qolooyinkiina idinku yeedhnay beerbiyooda ah waxoogaa yara hordhaca oo ah dhirtii cambalafka inaanu idin siino. Waa hordhac sidaanu sheegay, waa 135 geed, waa dhir qiimo leh, heedima keenin, wasaaraddaa keentay. Bishan aynu ku jirno mid badanna way imanaysaa oo isugu jirta cambalafka iyo liin macaanta. Marka intaasaanu idinku yeedhnay. 45 beerood baanu ugu talagalnay oo min saddex xabadooda, min saddex geeda, 45 beerood oo min saddex geeda ayaanu ugu talagalnay. Beerbiyood donadda way ka badan tahay oo kunbay dee madaxa la gashaa ama way tayba. Markaa dhirtii way soo socotaa. Waxaana keenay wasiirka maanta jooga oo cusub, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cusmaan Xaaji Jaamac. 3 bilood xilka muu hayn, bishii sagaalaad ee Sebtembar 11-keedu xilka la wareegay. Waa 3 biloodoo waxla. Waa wasiirkii horreeyey maalinta cuntada adduunka weligeed Hargeysa lagu qaban jiray gobolladoo dhan Burco keenay ee Maansoor lagu qabtay. Tanna waa tii labaad. Waa uga mahadnaqaynaa. Afkaanu ka hadlayana waa kiisii, ta kalena isagaa sheegay inay imanayso bishanaynu ku jirno. Marka waxaan leenahay sidaa ha loola socdo.
Geedkanu macnihiisu waxa weeye waa geedkii cambaha, waa cambalafkii. Cambalafkana waddankeennu aad buu ugu yaryahay. Inta badan waxaynu beeranaa waxa weeye waa geedkan babayga ah, laakiin geedkan uu inagu cusub yahay. Markaa geedkan maadaama inagu cusub yahay, waxaynu doonaynaa inaynu aad u ilaalinno. Ilaaladiisa maxaa ka mid ah haddaba? Waxaa ka mid ah kow, waxaan filayaa beeralayda inay maqlayaan, biyo badan in la siiyo, biyo badan in la siiyo. Labo, in laga ilaaliyo ciyaalka ama ma garanaysaaye dadka kale ee u imanaya, maadaama geedkan uu ka duwan yahay dhirta kale, wuu shaashoonaya. Waa geed tallaalan, waa geed lagu soo tabcay, Itoobiyana inagu caawisay. Markaa macnihiisu waxa weeye waa geed muhiim leh, mar hadduu dhalana weligaa waad munafacadsanaysaa. Markaa beeraleyda waxaan kula dardaarmaynaa biyo badan iyo ilaalo badan iyo taxadir. Marka la beerana in hoos loo beero oo at least joog hoos loo qodo, nafaqo badanna la siiyo, ilaalo fara badan oo ood yar, ood yarna sidaa loogu xayndaabo, oo ooddaas waxay ka ilaalinaysaa wax allaala wixii u soo dhowaanaya.
Wasaaraddii beeraha ee gobolka Togdheer, alxamdulilah, waxaa halkan naloogu yeedhay haddaan nahay beeraleyda ee gobolka in halkan nalagu siiyo seedka beerbiyoodka ah, wixii beerbiyooda in seed la siiyo, seedkaasoo ah cambalaf, kaasoo horena aanu u beernay, iminkana baahidiisa aanu qabno in magaranaysaa la beero. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda uu nagala joogo isuduwihii. Maasha Allah, wada shaqayn fiican baan leenahay xagga beeraha, wasaaradda beeraha hadday tahay wasaaradda wasiirka iyo hadday tahay isuduwaha iyo gobolkaba.
Wasiirka inoo soo diray siidhkan cambaa oo kii laynooga keeni jiray ama Itoobiya ama Xamara. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda beeraha oo u isugu yeedhay beeralaydii.
Ee wasaaradda beeruhu ay noo qabatay, isuduwayaashu ay noo qabteen, eena lagu siinayo cambalafka.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.
Shirkadda Agrobank iyo weliba shirkadda Rikaab ayaa kala sixiday heshiis shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho mashruuc shaqo abuur ah ku kala saxiixday Acrobank oo ka mid ah bangiyada dalka iyo shirkadda Rikaab, kuwaasoo iska kaashan doona sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa 100 dhalinyaro ah, kuwaasoo loo iibin doono 100 mooto oo laba lugaaley ah ama loo yaqaano Facon, waxaana wejiga koowaad uu noqon doonaa 50 xabo. Axmed Cabdi Xaalim oo ah madaxa howlgelinta Agrobank ayaa ka hadlay ujeedka mashruucan.
Mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, waxaan ka filaynaa ka bangi ahaan in arrimaha ay mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, ka bangi ahaan waxaan ka filaynaynaa arrimaha ay ka mid yihiin shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta baahsan ay saameysay, si naftooda iyo ehelkooda ay wax u taraan. Sidoo kale bangigu wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato baahinta iyo kor u qaadidda wacyigelinta dadweynaha ee isticmaalka tiknoolajiyadda ee ugu horeyso e-commerce-ga iyo wixii la midka ah. Waxayna ka saacideysaa macaamiisha shirkadda Rakaab iyo bulshada Soomaaliyeed inay sidoo kale ka faa'iideystaan adeega bangiga ee kala duwan. Agrobank wuxuu hore mashruuc maalgelina ugu sameeyey beeraleyda Soomaaliyeed, taasoo lagu dhiirigelinayo wax soo saarka iyo shaqo abuurka xilligii COVID-19 uu dunida ka dilaacay, si gaar ah Soomaaliya oo aafadaas ay soo gaartay, taasoo ay ka dhalatay shaqo la'aan iyo kala go' ku yimid ganacsiga dunida ka jira waagaas. Waxaan sidoo kale ku wargelinaynaa bulshada Soomaaliyeed in mashaariicda noocan oo kale ah kor loo qaado.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, madaxa howlgelinta shirkadda Rikaab, ayaa dhankiisa ka hadlay mashruuca maanta ay wada saxiixdeen bangiga Acro uu furan yahay wejigiisa koowaad.
Shirkadda Rakaab waa shirkad gaar loo leeyahay kuna shaqaysto adeegyo casri ah oo online ah. Shaqooyinka ay qabato shirkadda Rakaab waxaa ka mid ah taxi, online taxi ah, food delivery, normal delivery, suuq aad ka heli karto adeegyada aad u baahan tahay oo dhan. Shirkadda hadda waxaa u shaqeysa ama shaqo abuur ay u samaysay dad ku dhow ama 3000 qof oo dad ku dhow ayaa ka shaqeysa oo ka howlgala hadda. Ujeedka shirkeenu jaraa'id maanta waxaa waaye inaan soo bandhigno fursad shaqo abuur ah ay iska kaashan doonaan bangiga beeraha Agrobank, taas oo ah microfinance, oo ah mashruuc aan dulsaar lahayn ama aan lahayn, mataqaanaa, microfinance ama qardo xasan ah, lagu maalgelin doono mootooyin Faycon ah oo 100 xabo ah, fayskooda koowaadna uu noqon doono 50 xabo oo la qaadi doono maalmaha soo socda. Fursaddan shaqo waxa ay u furan tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee taqaana wadista mootada iyo kuwa danaynaya in la baro, iyaguna fursaddaas inay ka faa'iidaystaan way u furan tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Yaasiin Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan maalgelin bangiyo iyo platform ay ku shaqaystaan, waxaana ugu baaqay bangiyada dalka si shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada wax baratay ee shaqo la'aanta hayso.
Waxaan rabaa marka hore inaan aada u bogaadiyo heshiiskan oo ah heshiis shaqo abuur dhalinyaro loo sameynayo. Waa ognahay dhibaatada shaqo la'aanta ee ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan, shaqo la'aantuna ay keentay dhibaatooyin badan oo aad u tiro badan ay keentay. Shaqo la'aantu ay keentay baahi iyo fakri iyo, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, aqoon darro, waxyaabo tiro badan ay keentay. Waxaan isleenahay shaqa abuurkan wuxuu saacidi doonaa in dhalinyaradu ay fursado abuuraan, dhaqaaluhuna oo kor usoo kaco. Wejigan koowaad oo hadda 50-ka dhalinyaro shaqada loogu abuurayo, bangiguna uu si qardu xasan ah ama si aan laga raadinaynin wax macaash ah uu ku maalgeli doono. Waxaan leenahay waa tilaabo hore loo qaaday. Shirkadda Rikaabna inay platformkii ama qaabkii ay dhalinyaradu ku shaqaysa lahayd ee ayadana ay dhalinyaradii ay siiso waa wax aada loo bogaadiyo. Maxaa yeelay haddii qofka la siiyo, for example, baabuur la siiyo ama mooto la siiyo, laakiin meel oo ugu shaqaysto uusan haysanin, waa dee iska daba wareeg aada u dhib badan waaye.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee nadaafadda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadka naafada ah waa inay helaan xuquuq la mid ah midda ay haystaan dadka kale ee aan naafada ahayn. Waa in aan lagu takoorin naafanimadooda.
Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sanadka markii uu ahaa 1992-kii 3da Diseembar waxay u asteeyeen inay noqoto maalin u gaar ah dadka naafada. Sanad kasto maalintan waxaa lasoo bandhigaa muhiimadda ay bulshada ku dhex leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Hay-adda Naafada Qaranka oo kaashanaysa hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Wasaaradda Haweenka ayaa maanta Muqdisho waxay ku qabatay munaasabadda maalinta caalamiga ee naafada. Waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, xubno ka tirsan baarlamaanka, wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda naafada iyo xubno kale oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gudaha dalka. Muhiimadda maalintan ayaa ah kor u qaadista xuquuqda naafada. Dunida ayaa fahamsan heerka maanta ee daryeelka naafada, waxaana la aaminsan yahay in la gacan bidixeeyo, waxaana loo aqoonsan yahay koox ku dhex nugul bulshada. Tirada dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliya ku sugan ayaa la filayaa inay ka badato qiyaasta caalamiga ah ee 15% tirada shacabka, waxaana ugu wacan ayaa la leeyahay colaadaha daba dheeraaday, xaaladaha bini'aadanimo iyo halista daryeelka caafimaadka ee kooban. Halkudhigga xuska maalinta caalamiga ee naafada sanadkan waxa uu yahay hoggaanka iyo ka qaybgalka dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku wajahan dunida loo dhan yahay. Munaasabadan lagu qabto Muqdisho oo ay soo agaasintay hay-adda Naafada Qaranka waxaa xubnihii madasha ka hadla ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Naafada Qaranka. Waxay ka sheekeeyeen waxay maalintan uga dhigan tahay.
Hay-adda Naafada Qaranka, sidaa wada ogtihiinba, muddo kooban ayay shaqaynaysaa, walow hoosheeda ay muddo dheer soo qaadatay. Waxaana isdhihi karnaa gabdho badan oo qurux badanna way ka muuqdaan, oo maxaa la dhahay, saddex gabdhood ay ka mid yihiin guddigaasi, wasaaraddana ay kasoo shaqaysay howshaasi. Maantana waa maalintoodii, waxaana loo dhisay hay-addaasi inay ka shaqayso arrimaha naafada guud. Maantana waxaa loo taagan yahay waa dadkii naafada, hay-addaasina ay u taagan tahay inay wax ka qabato.
Waxa uu qabtaa hadda meelaha qaarkood xoogaa waxaa naga dhidhimanaa is leedahay, sababtoo hadda doorashaa socoto waddanka. Doorashada socoto kuwa wax dooraana ka mid ma ihin, kuwa la dooraana kuma jirno. Xoogaa meeshaas waxaan qabnaa xoogaa dhaliilaa jirto meeshaas. Waa jeclahay shaqooyinka aan qaban karno, qofku waxay qabato aan qaban karnaa, sababtoo aqoontaa wax kasta hogaamiso. Waxaan leenahay dad aqoon leh oo howl kasta wadi karo. Marka guddiyadan la sameeyey hal qof noogama jirto, oo federaal iyo heer gobolba noogama jirto qof. Marka annaga waa ognahay ciddii in waxaan rabnaa inaan meel kastaba hawsheena qabsanaan rabnaa, xataa shaqaalaha kuma jirno, maamul iska dhaafee.
Anigoo u hadlaya bulshada maqalka la, waxaan gacanta ku haynaa 1080 arday oo maqal la dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir waxaan gacanta ku haynaa 345 arday oo kulli maqala. Bishii la soo dhaafay ee Nofembar sanadkan waxaan dowladdeena dejisay guri loo dhisay ardayda baahiyaha gaarka qaba oo ku yaallo degmada Howlwadaag. Waxaa arrintaasi soo dhammeeyey iskana xilsaaray Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo ay ku jireen wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Xaniife Xaabsade ayaa ka hadla madasha munaasabadda. Waxay dhammaantood sheegeen in maalintan ay muhiimad gaar u leedahay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ka dowlad ahaan ay sax tahay in dadka baahiyaha gaarka qaba ay helaan mudnaantii oo baahnaayeen.
Sida aan ognahay, hay-adaha UN-ka qarashaadka ugu badan waxay ku bixiyaan running costiga ama administration cost waxa la dhaho, mana loo baahno. Waa in maaragtaaye la geliyaa equipmentiga, la qalabeeyo iskuuladii ay ardayda baahiyaha gaarka qaba ay wax ku baran lahaayeen, in la qalabeeyo, in ay xarumo caafimaad ay helaan, in ay xuquuqdii basic ahaa asaasiga ahay ay helaan, ee aanan maaragtaaye budgetka ama lacagaha fanka ugu badan aysan ku bixin meelo kaleeto.
Ka dowlad ahaan iyo ka hay-ad ahaanba, int allaale intii u dhaqdhaqaaqda in koonkan uu system uu ka jiro.
Waxaan u baahannahay kow inaan ilaalino xuquuqda dadka naafada, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd nolosha caadiga ah oo jirto, ama ha noqoto maaragta dukaanadii, iskuulladii, jaamacadihii, xarumihii dowladda oo caafimaadka, meel walba oo ay u baahan yihiin inay gaaraan, farsamadii ay ku gaari lahaayeen iyo teknolojiyadii ay ku gaari lahaayeen iyo wax allaala waxay u fududeen lahaa inaan maaragtaa loo hagaajiyo dadka naafada.
Waxaan xooga saari doonaa in dhammaan buildingada dowladda ay ka helaan accessyo ay dadka naafada ay ku galaan. Waxaan kaloon xoogi saari doonaa waxbarashada inay ka helaan scholarshipkan ay xaquuq ay u leeyihiin ay helaan. Sidoo kale iskuulaadkana tixgelin gaara lagu siiyo iyagoo la tixgelinayo baahiyahooda. Waxaan kaloon xoogi saari doonaa caafimaadkooda, insha Allah, halka sanoo soo socdo, anagoo ku darayno qorshe howleedka aan dejin doono, insha Allah, haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha hay-adda naafada qaranka Maxamed Jaamac oo dhankiisa ka hadla munaasabadan ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxay dunida uga dhigan tahay 3da Disembar, isagoo sheegay in maalintan dib loo xusuusto dhibaatooyinkii gaaray dadka naafada iyo weliba waxa uu yahay hiigsiga mustaqbalka ee dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo sheegay in Soomaaliya ay la mid tahay dalalka dunida ee iminka wajahaya dhibaatooyinka dadka naafada ee aan daryeelkii loo baahnay helin.
Inagu maanta meel fiican baan joognaa. Haddii aan leenahay hay-ad qaran, iyadaa laga rabaa inay hormuud ka noqoto si isbeddel loo samayn lahaa. Isbeddel dhaba hay-addana laga rabaa iyo wasaaradda iyo maaragtay dhammaan hay-adaha dowladda oo iskaashanaya. Waxa waaye arrintanu ma aha arrin hay-ad keliya ay wax ka qaban karto, waa arrin national ah. Ummadda Soomaalida naafadaana waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ugu yaraan, maxaa yeelay adduunka 15% baa lagu qiyaasaa naafada, laakiin inagu waan ka duwannahay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin idiin warramaya. Daawadayaal, warkan intaan ku doonno sidaas iyo nabadgelyo.